Xaaladda rasmiga ee maanta Balligubadle ka taagan, dhaawacii ayaa la keenayaa halkan lagu soo laayey magaalada Dacawaley. Dhaawac fara badan ayaa halkan la geliyey. Waa xaaladda rasmiga ee Balligubadle maanta.
Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka Sahal TV. Warbixintan hadduu Rabbi idmo waxaan ku dul istaagi doonaa dagaal khadhaadh oo ka dhacay maanta deegaanka Soomaalida qaybo ka mid ahaa. Dagaalkan ayaa waxa uu noqday dagaalkii ugu khasaaraha badnaa ee dhowaantan ka dhaca gudaha deegaanka, sida xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka ka soo baxay ay tilmaamayaan. Waxay sheegayaan in dhimashada dhinacyada guud ahaan ay ilaa iyo 110 qof ay tahay, inkastoo weli aan la heli karin tirada rasmiga ee dhimashada dhinacyada, laakiin xogihii ugu dambeeyey aynu helayna waxay sheegayaan in ilaa iyo 110 ay gaarayaan dhimashada halkaasi maanta ku kala gaadhay dhinacyada. Dabcan dhaawaca intaasi waa uu ka badan yahay, waxaana dhaawaca loo kala qaadayay magaalada Dhagax Buur iyo sidoo kale magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dagaalkan ayaa shalay soo bilowday, isagoo in muddo ahba halkaasi khilaaf beela u dhexeeya uu ka taagnaa. Ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida ayaa weerar lagu soo qaaday. Weerarkan oo markii hore loo malaynayay in ay ahaayeen maleeshiya beeleed hubaysan ayaa markii dambe la ogaaday in ay meesha ka dagaalamayaan qaybo ka mid ah ciidamada Somaliland. Deegaanka Dacawaaley oo hoos imaada degmada Xarshin ee gobolka Faafan ayaa dagaalka markii hore uu ka bilowday, laakiin qaar ka mid ah ciidamada Liyu Booliska markii halkaasi ay gaadheen waxaa u suurta gashay inay dib uga riixaan maleeshiya beeleedka hubaysan iyo ciidamada Somaliland ee iska dhex dagaalamayay, waxaana dib la iskula sigtay xuduudka deegaanka uu la wadaaga Somaliland, iyadoo ciidamada Somaliland oo aad u hubaysan taniya galabta lagu soo daabulayay deegaanadaasi dagaalku uu ka socday, taasi oo sababtay in dagaalka uu sii ballaadho, sidoo kalena khasaaraha intaasi uu ka sii bato. Qaar ka mid ahaa ciidamada Liyu Booliska ayaa waxay qabteen baabuur gaashaaman, kuwaasoo markii la qabtay la ogaaday inay yihiin baabuurtani baabuurtii ciidanka Somaliland ay isticmaali jirtay. Waxaa sidoo kale goobta lagu qabtay hub aad u badan oo iskugu jira qoryaha waaweyn iyo dhashiikayaal, iyadoo dhanka Somaliland laga sheegayo in ciidamada deegaanku ay weerareen dad shacab ah. Laakiin sida xaqiiqdaan soo ogaanay annagoo taniya galabta ku raad joognay dagaalkan iyo ciddii ka dambaysay, ayaa waxa ay xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in dagaalkani uu u dhexeeyey ciidanka Somaliland iyo ciidanka deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska. Hase yeeshee ciidamada Liyu Booliska ugu dambayn ay ku guulaysteen in goobihii lagu dagaalamayey ay gacanta ku dhigeen. Sidoo kale maxaabiis badan ayaa jirta oo gacanta lagu hayo. Sida saraakiil Liyu Boolis ah ay noo xaqiijiyeen, waxaa maxaabiista ay qabteen ka mid ah qaar ka mid ah ciidamada Somaliland, kuwaas oo iyaga caddaystay in ay xuduudka ka soo tallaabeen. Sidoo kale dhaawacyada ayaa la kala geynayaa degmada Yoocaale iyo sidoo kale Balli Gubadle oo ah halka maleeshiya beeleedka hubaysan ay ka soo duuleen, kadibna ay u habarwacdeen ciidamada Somaliland oo xuduudka ka soo tallaabay. Dagaalkan oo ahaa dagaalkii ugu cuslaa, sidoo kalena ugu dhimashaha badnaa, ayaa maanta deegaankaasi ka dhacay. Sidoo kale weli wax xal aha oo waara lagama gaadhin, inkastoo weli dowladda deegaanka aysan ka hadlin, sidoo kalena maamulka Somaliland kama aysan hadlin, iyada oo ugu dambayn dagaalka galabta uu qaboobay, sidoo kalena dib loo kala gurtay, ayaa ciidanka Liyu Booliska deegaanka waxa ay gebi ahaanba gacanta ku dhigeen xuduudkii iyo goobihii dhammaan dagaalka galabta uu ka dhacay. Waxaana dhaawacyada lagu kala dabiibayaa magaalooyinka Hargeysa iyo Dhagax Buur, kuwaasoo loo kala daabulayay dhinacyada. Weli dhimashada rasmigaha iyo tirada guud ma aysan soo bixin, inkasta oo marba marka ka dambaysa la soo sheegaya khasaare intii hore ka badan, laakiin waa la ogaan doonaa tirooyinka rasmiga dhinacyada ee dhimashada soo kala gaadhay tan iyo berri hadduu Rabbi idmo. Dagaalkan ayaa waxaa lagu sifeeyey in Somaliland ay ku soo duushay deegaano ka mid ahaa dowlad deegaanka Soomaalida, laakiin ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida oo iyaga ah kuwo hadh iyo habeenba u taagan difaacidda deegaankooda iyo dadkooda ayaa waxay u dhigeen cashir lama ilaawaan ah kooxihii hubaysnaa Iyo ciidamadii Somaliland ee isku dayey in ay garab ku siiyaan dagaalkaasi. Ciidan Liyu Boolis oo aad u badan ayaa taniya gelinkii dambe halkaasi gaadhay, kuwaasoo iyaga dagaalkaasi soo afjaray, waxaana u suurta gashay in ciidamadii xuduudka ka soo gudbay dib loogu celiyey halkii ay ka soo gudbeen. Laakiin caawa waxaa halkaasi baryaya ciidamada Liyu Booliska, kuwaas oo dadka meeshaasi ku dhaawacmay dabiibaya, sidoo kalena baabuurta ugu soo qaadaya dhanka iyo magaalada Dhagax Buur iyo sidoo kale magaalada Jigjiga, halkaasoo xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo. Dhanka kale, deegaanadan ayaa waxay ahaayeen deegaano muddaba khilaaf uu ka taagnaa, kuwaasoo u dhexeeyey ama la xidhiiray dhul markaasi la isku haystay. Si kale haddaan u dhigno, beesha Carab oo degta degmada Xarshin ee gobolka Faafan ayaa waxay rabeen dhul ballaadhsi iyo in deegaano ku dhadhow degmada Yoocaale, deegaanada ku dhadhow beelaha dega in ay iska soo riixaan, kuwaasoo iyaga raadsanayay dhul aysan lahayn. Balse deegaanadaasi Yoocaale iyo kuwa ku agdhadhow beelaha dega ayaa si weyn iskoga riixay, waxayna diideen in ay dhulballaadhsigaasi u oggolaadaan beelaha halkaasi dega. Sida xogaha ay tilmaamayaan, beeshani Carab iyo kooxahan hubaysan ee maanta dagaalka halkaasi ka riday waxay horay u dileen hoggaanka nabadgelyada ee degmada Yoocaale. Ilaa iyo hadda wax ka hadlay ma jiro hoggaankii nabadgelyada ee dhannaa ee degmadaasi Yoocaale oo si bilaa micno ah halkaasi loogu dilay. Isaga oo keli ah ma oo dhimashadu intaasi waa ay ka badan tahay, dhaawac badanna way egeysteen muddooyinkii u dambaysay beelaha halkaasi dega. Laakiin ugu dambayn waxay u muuqataa in dagaalkani u dhexeeyo dowladda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Dhanka kale, ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska oo ah kuwo aad u hubaysa, sidoo kalena tababar heerkiisu sarreeya haysta, ayaa marba marka ka dambaysa deegaanka ku soo badanaya. Maalin walba waxaa tababar loogu soo xiraa xeryaha tababarada ee Birqod iyo sidoo kale Jigjiga. Maalin ka hor waxaa kumanaan kun oo askari oo ciidanka deegaanka Soomaalida tababar loogu soo xidhay magaalada Birqod ee gobolka Jarar, gaar ahaan xerada tababarka ee Gaashaanle Khadar. Waxaana tababarkan soo xidhay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee deegaanka ugu sarreysa, sida hoggaanka nabadgelyada Dayib Axmed Nuur iyo taliyaha guud ee ciidamada deegaanka Soomaalida Cabdi Cali Siyaad Gabaydhe. Waxaa looga digayaa maamulka Somaliland iyo ciidamada xadka ka soo tallaabaya deegaanka uu la wadaaga Somaliland inay ka digtoonaadaan tallaabooyinka amni darrada iyo khalkhalka u keenaya shacabka deegaanka Soomaalida. Sidoo kale ciidanka deegaanka Soomaalida Liyu Booliska waxay wacad ku mareen in marnaba aysan oggolaanaynin in deegaankooda lagu soo xadgudbo, sidoo kalena shacabka dhibaato halkaasi laga abuuray ay ku waxyeeloobaan.